Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlayay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee dirirta colaada ee ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintani waxay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ay kula dardaarmeen inay damiyaan shaqaaqada, islamarkaasina ay gogol nabadeed ku baaqaan, si wada jirana u xaliyaan khilaafka dhexdooda yaalla. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo amuurahaasi ka hadlaya.
Weliba ay nala joogaan laba muxuu ahaayey musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya. Runtii dee waxa maanta isugan keenay wax kale ma aha, waa hal qodob uun. Halkaa qodob oo ah, muxuu ahaayey, siday la wada socotaan, Khamiistii waxaa ka dhacay, muxuu ahaayey, degmada Ceelafweyn, magaalada Darweyne, dagaal ku dhex maray laba beelood oo wadega ee walaalaha wadega degmada Ceelafweyn. Marka xisbiyada qarankuna dee tartan ha ka dhexeeyo oo tartan gudahooda ha ka dhexeeyo, laakiin arrimaha qaranka iyo wixii dee dalka nabadgeldarra usoo jiidaya isku mid baanu ka nahay. Muxuu ahaayey, qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga reer Somalilandba isku mid baanu ka nahay, oo tartanka gudahayaga naga dhexeeya badanaa, muxuu ahaayey, kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oan markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega, muxuu ahaay, degmada Ceelafweyne ku dagaalamay. Baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay, muxuu ahaayey, dhiigga iyo colaadda iyo magaranaysaa xabadda joojiya.
Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacbiga gobolkaa wada degan ee laga yaabo dee in dhibaatada ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiyadeynaynaa, waa tacsiyadeynay dhammaanteedna. Sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qof una kama maarano Somaliland oo inagaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu u baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waa ka midaysannahay intaa yidhaahdeen. Baaq nabadeed ayaanu u diraynaa degmada Ceelafweyn walaalaha ku dagaalamaya. Sidaa odayaashii iga horrey sheegaan, waa dad dhaleeye ah, dhalinyaro dhasheeda. Dad waxay yihiin maanta laisu sheegaya ma aha, dad kala maarmayo meel kala tegayana ma aha. Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Colaad dheer dheerna imika way ku jiraan muddo sanad iyo dheeraad ah ama 2 sano gaaray imika. Khasaare in aynaan u baahnayn oo khasaare weyn oo dhimasho leh oo barakac leh oo colaadii caydheedle ayaa ku dhacay dadka. Naxdin weyn ayay qaranka iyo qof walba ku tahay. Maanta haddana dagaal kale ka bilowda halkii. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, annagu saddexdii xisbi qaran ah oo qarankii oo dhan ah waxaanu u soo jeedinaa baaq nabadeed in caqliga la keeno oo colaadda la joojiyo oo dhiig damba daado. Sidaa la sheegay, qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xiri lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anigu kow waxaan siinayaa cidda gurmadkaa looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqotay inay saxaafadda tahay. Waayo saxaafaddu iminka aanu hadlaynaa way meel walba gaarsiinaysaa wixii wanaagsan iyo nabad raadinta iyo isu soo jiididda, kow bay saxaafaddu ka noqonaysaa. Marka idinka waxaan idinka codsanaya anagu saddex xisbiya inaad kow ka noqotaan nabadda taa iminka socota, colaadda dabinteeda iyo kuwa kalaba. Laba, Xukuumaddu way dadaashay, waa kusii boorinaynaa inay ka howlgasho joojinta iyo nabad dhiska, colaad joojinta iyo nabadeynta.